Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaa iga soo horbaxay video maalin dhaweyta nin la yidhaahdo, magaciisa lagu sheegay Professor Cabdiwahaab, oo la wareysanayo. Sida uu asagu sheegtay, waa ninkii wixii qariiradii ayaamihii dhaweyta la warwareejinayay. Wuxuu sheegay waa anaa soo qoray buu yidhi. Wuxuu ku sheegay inay xan siyaasadeed ahayd oo uu xan soo maqlay. Wuxuu sheegay inay arrintaa isla soo qaadeen oy xan siyaasadeed oo dhex martay ay ahayd madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Raggaasi maalintii ay shirayeen ayuu wuxuu yidhi xantii waxaa xantu igu soo gaadhay inay arrintaa la isla soo qaaday, sidaana wax la damcay sidaa wax loo dhigo. Xaqiiqada se dhabta ahee jirta, waraysigiisii xaggii u dambeysay ayuu kaga hadlay qariiradda. Maxaan ku dhahday qariiradda wuxuu ka maxaa macnay ujeeddada uu ka lahaa, ujeeddada uu qariiradda ka lahaa. Waxay macnihi waraysigiisii intii hore oo dhan waxa weeyaan bahabahaa wuu soo hadlay, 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 laakiin markii u dambeysay ayuu sheegay jacaylkiisa. Horta waxa weeyaan waxa maskaxdiisa ka guuxaya bay ahayd. Wuxuu asagu soo xarxariiqay xan uu meel ka soo maqlay iyo siyaasad laysla soo wax laysla soo hadal qaaday oo xan siyaasadeed la yidhaha midna ma jirin, sidaan fideogaygii hore ku sheegay. Ee waxa weeye wuxuu asagu jacaylkiisa iyo siduu asagu wax uu u rabay ayuu sheegay. Siduu wax u rabay iyo jacaylkiisa ayuu sheegay. Marka wuxuu yihi waa riyo, waa riyo siyaasadeed, waa riyo uu asagu ku riyoonayo. Kasoo horjeedka Somaliland iyo rabitaan la-aanta Somaliland iyo colaad muujinta Somaliland hadda waxaa hoggaanka u sida beesha kasoo jeeda, beesha Ogaadeen ee Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed qeybta ka ah. Ayagu inkastoo ay meeshooda isku koobaan oo yidhaahdaan Ogaadeeniya, wacni Ogaadeeniya waa intaa dee ay degan yihiin sidaynu wada ogsoonahay. Marka iyagu inta badan intaasaaba isku koobaan, laakiin anagu Soomaali Galbeed baanu yaan u qirsanay inay ummadda reer Soomaali Galbeed inay ka mid yihiin baanu u qirsanay. Iyagu say Ogaadeen sheegtaan intoodaasay dee macnii Ogaadeen iyo markaad tidhaahdo waa anigoo idhaahda Isaaqiya, okay, dhulka Isaaqan oo idhaahda, oo maxaan ku idhahday aan de idhaahdo dhulka Isaaqu dege ee maxaa la yidhahdaa Soomaali Galbeed oon ka sheegto, macni intayda ku tilmaamo, macni intoodaasay sheegtaan. De waa xaydha jecel beerka jecli, mar intoodaasay sheegtaan oo magaca waxay ku sheegaan Ogaadeeniya, marna waxaad moodaa inay leeyihiin dee Soomaali Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka midka ah, maxaan ku dhahday, Itoobiya. Marka ninkaasi dadkaasi hadda iyagaa hoggaanka u sida colaada Somaliland iyo inay jacaylka waxyeelada Somaliland. Marka inankani wuxuu u fikiray kolkii hore waa ogeyn dagaalkii Laascaanood waxa laga soo abaabulay Jigjiga. Fikirka iyo caqliga markaa lagu shaqaynayo wuxuu ahaa haddii aynu Laascaanood qabsanno, Somaliland meesha waa ka baxaysaa oo waa la waayayaa. Tii markii ay socon weyday, waxa macnihii waxaa la noqday macnihii gidaarka madaxa lala dhacaya, meel walba waa la jiidhaya, meel walba waa la isku dayaya. Marka inankani sida uu jeclayd baa waxay ahayd in sidaas wax u dhacan, sidaa wax loo qaybsado si ay Somaliland meesha uga baxdo. Midda kale ee dadka Soomaaliyeed lagu beerlaxawsanayaana waxa weeye haddii sidaa la yeelo, dhulkii Soomaaliyeed ee Itoobiya haysatay ayaa soo noqonaya. Oo wuxuu yidhi iyadoon dagaalna la gelin, dhibaatana dhicin, ayaa haddaan sidaa wuxu qorqoray la yeelo dalkii Soomaaliyeed soo noqonaya. Caqligiisa dalka, maxaanku idhahday, Jabuuti, dal Soomaaliyeed oo Jabuuti la yidhaahdo ayuu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo baddiisaan bixinaynaa.
Kaayagiina waa helaynaa. Marka ninkaa waxaan odhan lahaa iyo inta la fikirka ah, horta muddo dheer waxaan maqlaynay macnii waxaan ku jirnaa gumaysi. Anigu ma arka inaad gumaysi ku jirto. Dadka Soomaali Galbeedna inay gumaysi ku jiraan ma arko. Qariiradihii Afrika sidii loo qaybiyey ee gumaysigu u qaybiyey bay iyo ummadda Afrikaanka isla qaadatay, sidaasaanay ku socotaa. Qariiradii ay gumaysigu dhigay ee Afrika isla qaadataa ka mid tihiin. Haddiise adigu aad dareensan tahay iyo dadkaagu aad dareensantihiin inaad gumaysi ku jirtaan, laba waxay ahayd inaad sidaanu yeella yeeshaan, inaad geerida oggolaataan, inaad nafta iyo maalkaba hurtaan. Laakiin 40 sano ayaa hadba lasoo qorayay inama timi halkaa joogaan oo raac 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 oo qoryo dhaadheersita, abidkoodna aan tuulo xoreynin. Waay dee maad dagaalamayno, dagaal maad socon. Haddii aad doonayso inaad ka baxdo oo matalan qaybtan aad Ogaadeen iyo ku sheegtaan ay ka baxdo Etoobiya, beesha Ogaadeenay, waxaa laydinka rabaa, walaalayaal, inaad dagaalantaan dee sida dadka. Laakiin waan halgamay, waan halgamay, waan halgamay, abidkayna tuulo ma qabsan. Halganka maxaa la yidhaha marka? Marka inankaas waxaan leeyahay, niyahow, haddii aad doonayso dalkaagii aad u aragtay inaad gumaysi ku jirtood isxoreynayso, dee isxoreeyo, dagaalanoo nafta ur sidii ay saaqyeeleen yeeldeen. Dayuurada ha lagula dhaco, kala bar dadkaaga ha la laayo, gaajo ugu dhimo dulcad iyo daroor, ama maxaa la yidhahday, dhagax buur. Walaalo, geed burcawsale oo biyo u dhow baadi doonyo biciid kuba waa. In dagaal xornimo laguma helo, laguma helo sheeka beraley iyo dad kale dalkooda sidaa ha laga yeelo. Annaga dalkayaga qariiradna kuma dari kartid. Somaliland la waayi karaana ma jirto. Somaliland rag iyo dumar baa nafta iyo maalkaba u huray, kuwiibaa maantana nafta iyo maalkaba iyo kuway dhaleenba u huraya. Isha saxar kaga duuli maayo Somaliland. Dagaalkii Jigjiga laga soo abaabulay ee Laascaanood lagu qabsaday waxay ahayd xisaab khaldan oo laysu geystay. Somaliland waa hangaraarac lug ka gooday, waxba uma noqonayso. Aqoon-yahan baad sheeganaysaa, waxaad soo xarxariiqdayna ilmo 8 jiri ma qaato. Ilmo 8 jir waxaad soo xarxariiqday ma qaato. Biyo dhacaaga iyo halkaad u socotay iyo waxaad u xarxariiqday waa Somaliland baa meesha laga waayaya. Somaliland wax kordho mooye wax ka dhacayaa ma jiro. Waqti badan ayuu kaaga lumay. Haddii aad aaminsantay inuu reerkiinu gumaysi ku jiro, xore dagaalan sidii Isaaq yeelaya. Isaaqana aad ku waalateen beeshanna ay Isaaqana aad ku waalateen, dee way dhinteena, dhinta walaalo, geerida qaata dee. Laakiin 40 sano ayaa gumaysaan ku jirna, haddana kuma jirno, heshiis baanu gallay, haddana maanu gelin, waanu isdhiibnay, maya ismaanu dhiibin baad ku jirtaa. Somaliland wallahi inaan isha saxar kaga dulayn, isha saxar inaanu kaga dulintay inaan inaga nooshay. Awdal baa la goynayaa iyo halkanaa la goynayaa iyo shaki barale. Beeshan Awdal degteen annagaa isa idinku isma diiday. Ha ku dawaq tuuladiinii Laascaanood waa laga tegay.
Marka ninkaa weyni waxa dadka la soo hor fadhiistay, dad baa wax kale moodaya, laakiin waxaan aaminsanaya inay ummaddu wada fahantay ujeeddada keliya laga lahaa. Dadkani waxaan ku leeyahay bad iyo berri iska daayo, hooyooyinkood bay bixinayaan hadday Somaliland wax ku yeeli karayaan. Hadday Somaliland wax ku yeeli karayaan, hooyooyinkood bay Etoobiya siinayaan. Marka walaalow, Etoobiya dhul ku filan bay haysataa. Baddaana gorgortan iyo kiro waxaan ka ahayn oo ka shaqaynaya ma jiro. Jabuutina baddeeda ha la bixiyo, dee hadday bixinaysaa bixiso, ma aaminsani inay bixinayaan. Marka adigu haddii reerkiinu gumaysi ku jiro, walaalow, dagaala nin baa tahay oo dhimo, geerida aqbal. Dacaayad yar iyo sheeka berele iyo hablaha naasa laga jaro iyo dharararara 40 sano lagu jiro, wax alla waxay bedelaysaa ma jirto. Somaliland halka ay taagantay taagnaanaysa abid abid, saladeeda iyo go-aankeeda iyo xoreynteeda iyo difaaceeda rag iyo dumarba u diyaara, tiina u diyaar garow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninka waxaan u malaynayaa in la yidhaahdo, maxaan ku sheegay, Cabdiwahaab, wax noocaas uu sheeganay. Assalaamu calaykum. Gaadhsiiya walaalayaal, gaadhsiiya, godka ugu tuura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.